الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd weeye, maadadeenii cilmiga bulshada, fasalkiisii afraad. Waxaan kusoo jiray cutubkii 11aad ayaan kusoo jiray. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay afraad isagana xoolaha iyo mudnaanta ganacsiga. Saas ku marka cashirka afraad waa xoolaha iyo mudnaanta ganacsiga. Mudnaanta ay leeyihiin muxuu yahay? Halkaasaan ka bilaabi doona hadduu la yidhahdo. Waxa aan wax ka sheegaynaa ama waxaan wax ka sheegayaa waxa iska leh muhiimadda koowaad ee ganacsiga dalkeena. Waxaan wax ka sheegayaa waxa iska leh muhiimadda koowaad ee ganacsiga dalkeena. Waayahay, waxa aan horay usoo sheegnay cashirkeennii hore aan kusoo sheegnay ilaha ugu waaweyn ee dalkeenna kala, ilaha ugu waaweyn dhaqaalaha kala duwan ee dalkeenna Soomaaliyeed. Dhaqaalaha kala duwan waa soo sheegnay, cashirka hore kusoo maray saan u ganacsan lahayn iyo sida u kala duwan yihiin. Waxaa ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliyeed oo kala ah xoolaha, beeraha. Xoolaha hadda kusoo daray, awal hore kuma jirin, waxaa kuma jirin beeraha, kuma jirin xoolaha, beeraha, ganacsiga kuma jirin, macdanta kuma jirin, kalluumaysiga kuma jirin cashirkeeni hore. Marka xoolaha bes ayaa badnaa oo lo iyo geel iyo ari waxaan usoo qaybinay, laakiin kuwan kale hadda kusoo darmeen. Xoolaha kow, beeraha laba, ganacsiga saddex, macdanta afar iyo kalluumaysiga. Xoolaha baadiyahan ka keenaa oo lagu dhaqaa. Marka waxaa loo iibgeyn magaalada, loo iibgeyn si waxaa loogu soo bedesho, magaalada dibadda usii geynaysaa. Beeraha ayadana labay u dhaqmaan, xooluhu labay u dhaqmayaan: inay suuqa keenaan iyo inay markay ku suuqa keenaan waxay u gadanayaan dhar iyo badarkay u baahanayaan, wax ku gadanayaan. Beeraha ayadana suuqay keenayaan, waxay u baahan yihin bay ku gadanayaan, hadday geel rabaan way ku gadan, hadday dhar rabaan way ku gadan, saas ku bedelinayaan. Ganacsiga markuu beeraha iyo xoolaha ay gataan ayaa ganacsiga loo imaanaya, ka qaadanayaan dharkoodii iyo waxaas ka gadanayaan oo ku bedelinayaan. Hadday lacag ay ku gataan, badh waxay siisan sonkor, badh rinji, badh dhar, badh bariis, way ku bedelanayaan. Markaasay la tahay ganacsatada laga qaadi xagga u soconaysaa. Iyo macdanta waa dhagaxa macdan baa laga soo saaraa oo laga soo saara. Marka macdanta laga soo qaadi waddankeena, halkan lama kala sifeeyo, halkaa kuwaa soo qaadi oo baadiyaha jooga, kuwa magaalada ka gadan, dibaddaa la geyn. Markaasaa macdantaasa la baari laga yaa la shubi. Marka macdanta waa muhim, ta koobaad ma aha, ta labaadna ma aha, laakiin waa muhim waddankeena. Aad horumarka mayna gaadhin aan ka soo saarayna macdantu, laakiin waxaa la sameeyey uun ixsaa'iyaad baa la sameeyey. Marka waxoogaa kasoo gelgelaya macdanta waa la keenaa. Iyo kalluumaysiga, baddaan gelaynaa. Marka kalluumaysiga waan soo maray oo shabaagtii safiyo aabaheed waxaan soo aragnay saan oosa kalluumaysi. Marka baddan kalluunka besa kuma jiro, waxyaalo badan baa ku jira oo Ilaahay inoo baneeyey. Marka waan iska cunaynaa wixii badda ku jira o dhan, inaan iska cunnaa iska bannaan, oo kalluun ka mid yahay, oo libax badeed ka mid yahay, oo argoosato ka mid tahay, waxaasoo dhan waan iska cunaynaa oo Ilaahay baa inoo baneeyey, baddana inoogu wax. Marka Soomaalidu kuma badna inay badda ka kalluumaysaan, kuma badna. Markii dowladdii hore jirtay, warshaddii Laas Qoray ayaa samayn jirtay malayga, sida gasacar hadda aragtaan ay ku qoranta Omar iyo waxaas yaa tul Laas Qoray ku jirtaa lasoo saari jiray kalluunka, halkaasa lagu samayn jiray intii la qoray. Marka horumar iyo waxbaan gaadhsanayn kadib keenaan cuni jiray waddankeena oo caadi loo gadan. Marka dibadda laga keenay hadda waa laga maarmi jiray, kaasaa lagu darsan jiray wax walba Laas Qoray ku taallay. Mudnaanta koowaad ee ganacsiga dalkeenna Soomaaliyeed Waxaa iska leh wax soo saarka xoolaha dalkeena. Mudnaanta koowaad waa aragtaan inay looda, inay geel iyo loodii ariga kow inay yihiin, waa aragtaan oo beerahana ka horeeyaan. Marka waa kow. Mudnaanta koowaad ee ganacsiga dalkeenna Soomaaliyeed waxaa iska leh oo kow ku jira, lagama murmeynin, wax soo saarka xoolaha dalkeena. Marka dalkeenna wax soo saarkiisa oo ugu horeeya, dhaqaalo ugu horeeya waa xoolaha nool, waa laga gelaya. Badeecadaha uu dalkeenu dibadda u dhoofiyo waxaa ugu horeeya xoolaha. Badeecada waxa la iibgeeyaa la dhahaa badeecadaha. Marka badeecadaha uu dalkeenu dibadda u dhoofiyo waxaa ugu horeeya xoolaha iyo wax soo saarka beeraha. Beeraha iyadana waa loo dhoofin, aada buu u dhoofin jira. Markaa sida harkaha dhoofinaynaa. Harkaha muhim wey. Harkaha iyo xoolaha nool dekedaa lagu guraa, intaasoo adhaa la keeni, dekedaa lagu shubay, markaas la dhoofin. Marka baa u taagan, waad geen. Neefkii haraggaad ka soo qashay, isagii waad cuntay, hilibkiisi waad ku nacfiday, haraggiina gaar baad u gadan. Marka waa laba nacfi buu leeyahay. Neefkii waad qali, ama ridiidhe ama orgigii ama wankii ama sicii ama dibigii, hilibkiisaad cunaysaa, harkiisiina waad gadanaysaa. Waa nolo nafci. Wixii iska dul saaraa neefkan ee haragga ahaa yaa hadee lacaga isagana. Marka waad ka faa'iideysaa waxay labadaas iyo keenaan iyo wax o dhan baad ka faa'iideysaa. Badeecadaha labaad ee dhaqaalaha dalkeenna ee dibadda loo dhoofiyo waa wax soo saarka beeraha, sida mooska iyo sisinta. Badeecadaha labaad ee dhaqaalaha dalkeenna ee dibadda loo dhoofiyo waa wax soo saarka beeraha, sida mooska, sisinta. Mooska waa muhim yuu u yahay wax soo saarka waddankeena. Ma socon karto markii mooska la keeno waddanka Soomaaliya, dadka o dhan markaa dee waa suuqyada ugu horeeya, isaga la gadaa marka hore. Sisinta mar waa yaryartaa, wata lasoo keenayo oo midhaha tahay, marna waa la shiidi oo waxaa laga sameeyaa saliid sisina laga sameeyaa. Marka hore waxaa ka dhalin jiray rati baa wareegi jiray, inta indhaha laga xidho yuu dhalin jiray. Marka taasaa ka ficiltan hadda oo mashiinta lagu sameynayo. Marka ratigaa markuu sameeyo oo saliid u dhaliyo, maankaal baa laga qaadi jiray. Maankaalkaa dadkaa cuni jiray, xoolaha la siin jiray. Tan khafiifkaa ma ahayn, hal kuusar haddaa cunto maanta markaa jiinaysid. Marka kaana sisintana saasaa loo sameeyaa. Mooska Soomaaliyeed waa mooska ugu tayada fiican uguna magaca dheer suuqyada adduunka. Markii suuqa lasugu keena moosaska yaa waa la fiiriyaa. Marka soo geela hashii xoogle iyo waxa kolka lama gato, mooskeena yaa ugu fiican male wadamada, kii Soomaaliya ma yaallaa? Maya. Markaasaa hadduu haa la yidhahdo, ka Soomaaliga intuu yaallo ku kala gadan maayo, lagama yaabana. Ka Soomaaliga la gadanayaa oo marka hore lagu kala gadanaya. Marka waxaan ka soo hadalay dhaqaalaha waddankan, wax soo saarka labaan u qaybinay: mid waa xoolaha nool, midna waa beeraha. Xoolahaan soo sheegnay, lo iyo ari iyo geel iyo waxaas inay ku jiraan. Sida loo dhoofiyana waan sheegnay, harkaha laga dhoofin, caanaha laga dhoofin. Marka haragga laga dhoofinhayo waxaa laga sameyn kabo, suuman, boorsooyin, waxaasaa laga soo sameyn. Caanahana waa la dhoofin, markaas hadeedna la soo gasacdayn. Kuwaana loo keena ka boodharkan aragnay, ka boodharkaa la keenayaa yaa laga dhigay, ama kuwa caanaha la keeni, waad aragteen, waa lasoo samayn. Innaga Soomaaliya waxay ahayd warshadda caanaha, waxay ahayd tii ku taalay degmada Tale xalkeeda soo saari jirtay. Marka caanaha tan oo caano boodhahana way samayn jirtay, xoolahana way samayn jirtay. Marka maqaayad timaada kaartaa lagaa gaday. Marka Shaartaabi dhalo yar oo bere ku dhalo yar qorore ku jiri jirtay, kaasaa la geli jiray dan. Marka taana kaasaa laga gaday. Ta labaad waxaa nidhi waa beeraha, sida mooska iyo sinsinta iyo masagada iyo geleyda iyo waxaas oo dhan yaa la dhoofin maa, laakiin waxa ugu dhoof badnaa waxay ahayd sinsinta iyo mooska. Moonka Soomaaliya waxaa nidhi waa ka ugu caansan suuqyada caalamka, marka la geeyo kow buu noqonayaa, markaasaa kow noqonaya. Waxaa qabadka koowaad waxaa nidhi ku qor goobaha dhexdooda calaamadda saxda ama khalad. Mudnaanta koowaad ee dhaqaalaha ganacsiga dalkeenna waxaa iska leh: kow, kalluumaysiga; ba, kalluumaysiga; ta, wax soo saarka xoolaha; ja, wax soo saarka beeraha. Marka kee saxa? Halkanaan ku qoraynaa wixii saxa, wixii khalad aan ku qoraynaa. Kalluunku waa khalad, beeruhuna waa khalad, waa kaalinta labaadba ku jiraan ayaga, waan soo aragnay. Waxaa saxa xoolaha, wax soo saarka xoolaha nool ayaa saxa, oo halkaas xoolaha nool baan ku buuxinaynaa. Waad fahanteen maalma ardayda intan cashirkeenna intaasuu ku dhan yahay. Intaa mid kale kulmi doona arday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.